Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan baahinta warka subaxnimo ee wararka daafaha caalamka oo si toosa idinkaga imanaya maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Qodobada wararkuna waxay keliyeen: Ruushka ayaa sheegay inay iska caabiyeen duulaan Ukraine ay ku qaaday Belgorod. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka oo lagu magacaabay Igor ayaa sheegay inay ciidamada Ruushku ay dib u celiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka Ukraine oo weerar ku qaaday magaalada Belgorod kadib markay xuduudda labada dal si dhuumaalada kaga soo gudbeen. Afhayeenka ayaa sheegay inay dileen 70 ka tirsan ciidanka magaalada soo weeraray. Ruushka ayaa bilaabay baadhid la xidhiidha fal argagixiso kadib markii lagu qaaday duulaankii u cusla ee ka baxsan xuduudda Ukraine tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa gaashaanka u daruurtay eedaynta Ruushka ee la xidhiidha weerarka Belgorod. Sarkaal ka tirsan sirdoonka militariga Ukraine ayaa sheegay inay laba kooxood oo fallaaga ka soo horjeeda dowladda Ruushka ay mas-uul ka ahaayeen weerarkaas. Ururada xuquuqal insaanka ah ayaa cambaareeyey weerarka lagu hayo garsoorka Tunuusiya. Ururada bulshada iyo kuwa xuquuqal insaanka ah ayaa ku baaqay in la joojiya dagaalka ka dhanka garsoorka Tunuusiya ee wada maamulka Keys. Ku dhowaad 37 urur oo iskugu jira maxalli iyo caalami, kuwaas ay ku jiraan hay-adaha ilaalinta xuquuqda aadana ee Human Rights Watch iyo Amnesty International, ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan cadaadis lagu hayo madax banaanida garsoorka dalka Tunuusiya. Kooxahan ayaa dalbaday in dib loo soo celiyo garsoorayaashii shaqada laga eryey, islamarkaana lasoo afjaro faragelinta iyo hay-adaha fulinta ee dalkaas ay ku hayso arrimaha garsoorka ee dalkaas. Ururada xuquuqal insaanka ah ayaa sidoo kale dalbaday xushmaynta xuquuqaha aas-aasiga iyo helidda hay-ada garsoora bulshada u dhaxa. Waxaa isa soo taraya urursiga awooda ee madaxweyne Keys iyo dhaqankiisa kelitalisnimada ku dhisan tan iyo sanadkii 2021-kii. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sanadkii hore shaqada ka eriyey 57 garyaqaan oo iskugu jira xeerlaaliyayaal, garsoorayaal, kadib markuu ku eedeeyey musuq iyo anshaxumo. Ruushka ayaa sheegay inuu diyaaradihiisa dagaalka ee Su uu diray diyaarada Maraykanku leeyihiin xuduudda dalkaasi kusoo xadgudbay. Ruushka ayaa sheegay inuu diyaaradihiisa dagaalka loo yaqaano Su ay ka hortageen diyaarado Maraykanku leeyahi oo kusoo xadgudbay hawada dalka Ruushka. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa qoraal u soo saaray ku sheegay in ciidamadooda ay ka hortageen diyaaradaha Maraykanka oo isku dayay inay xadgudub ku sameeyeen xadka Ruushka, isagoo intaasi ku daray in ciidanka cirka ee Ruushku raacayeen xeerarka caalamiga ee isticmaalka hawada sare. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhig ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha Maraykanku leeyahay oo qayb ka ah dhoolatuska ka socda Yurub ay dhexda u istaageen ama ay dhanqariyeeyeen ciidanka cirka ee Ruushku. Dhanqariyeynta Ruushka ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa si joogta u socotay tan iyo markuu Ruushku si buuxda weerarka ugu qaaday dalka Ukraine. Weeraryahanka kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil Vinicius ayaa kooxaha liiga iyo dalka Spain ku tilmaamay goobay biyo dhigeen ama lagu koriyo cunsuriyadda, kadib markuu aflagaado cunsurnimaha kala kulmay mid ka mid a taageerayaasha Valencia. Booliiska Spain ayaa xidhay afar nin oo looga shakisaya inay ka dambeeyeen falal cunsurinimo oo ka dhana 22 jirka weeraryahanka Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil. Vinicius ayaa ka falceliyey intii ay socotay ciyaartii dhex martay Valencia iyo Real Madrid. Xariga ayaa yimid Talaadadii iyadoo ay jirto qayladhaan caalami ah kadib markii fal cunsurnimaha lagula kacay inta ay socotay ciyaar ka tirsanayd horyaalka Spain Axaddii, ciyaar dhex martay Real Madrid iyo dhigeeda Valencia. Vinicius ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku yidhi: "Maahayn markii ugu horraysay ama labaad ama saddexaad. Cunsuriyadda waa wax iska caadi ah. La Liga tartanku wuxuu u arkaa wax caadi ah, xiriirku wuxuu u arkaa wax caadi ah, kooxaha xifaaltamaya ayaana dhirigelinaya." Booliska Spain ayaa soo bandhigay sawirada tuhmanayaasha oo gacmaha ka katiinadaysan oo ay gelbinayaan askar. Vinicius ayaa farta ku fiiqay mid ka mid a taageerayaasha kooxda Valencia oo saarnaa taarbuunka, kaasoo aflagaadeynayay Vinicius kuna tilmaamay daanyeer. Brazil aad bay uga xun tahay inaan weli la qaadin tallaabooyin wax ku oolo lagaga hortegayo soo noqoshada falalkan cunsuriyadda, ayay dowladda ku tiri hadal ay soo saartay. Ciyaarta Axaddii kadib, ciyaaryahanka ayaa soo dhigay bartiisa Instagram-ka muuqaal ku saabsan dhacdooyin badan uu kala kulmay intuu ku sugnaa Spain, isagoo ku tilmaamay kuwo ka baxsan bini'aadamnimada. Dacwad oogayaasha Spain ayaa furay baaritaan ku saabsan dhacdadan, waxaana cambaareeyey madaxweynaha Brazil iyo ra-iisul wasaaraha Spain. Dowladda Brazil ayaa si rasmi uga mudaharaaday safiirka Spain, waxayna dacwo rasmiya u gudbin doontaa maamulka Madrid. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, gudahaan waxaa intaas noogu dhan baahinta warka subaxnimo ee wararka daafaha caalamka oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliifa. Warkan warka xigantaynu iskugu imanayna waxaan idinkaga tegaynaa meelaad joogtaanba nabad ahaada.